Xaasidka waxa uu ku seexdaa ciil iyo weliba walwal, sidoo kale isagoo ka xun wanaagga qof kale haysta ama nimco la siiyey. Sidaasi darteed waxa uu mar walba ku fikiraa sidii uu qofkaasi ku wayn lahaa nimcadaasi ama wanaaggaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Hatrik Official. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar, like iyo share-tana nagu caabi, commentigaagana waana muhiim in aad hoos noogu soo qorto. Waxaan doonaynaa inaan ogaano barnaamijyada ay daawadayaasha xiiseeyaan. Markaasi annagana waxaan diyaar u nahay in aan markaasi ku dadaalno barnaamijyadaasi oo daawadayaasha naga dalbanayaan markasta. Aad baan idinkaga raaligelinayaa marka hore haddii aan kusoo galay si caajis ah, maadaama caajisku iska jiro, balse Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu markaasi firfircoonadeena noo soo celiyo. Xoogaa yar uu iska jira caajiska, laakiin waxaan jeclaystay in muuqaalkan aan duubo, daawadayaashana aan la wadaago. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waa kuma xaasidka. Ereyga xaasidnimo waa erey aada u xun, bini aadamkana uma fiicnaa in markaasi ay noqdaan ama lagu tilmaamo ama loogu yeero magaca xaasid. Daawada, marka hore waa kuma xaasid? Xaasidka waa qof necab wanaag ama nimco uu qof kale haysto, wuxuuna jecel yahay in uu waayo nimcadaasi qofka haystay. Xaasidnimada ma fiicno. Mar waliba xaasidnimada waxa ay kugu hogaamisaa waddo xun, akhiiranna waxay kugu hogaamisaa in aad Ibliis aada raacdo. Waxaan ognahay Ibliis in markaasi naarta loogu ballan qaaday xaasidnimo darteed, kadib markii uu diiday in Nabilaahi Aadam calayhi salaam uu u sujuudo, isagoo muujinaya isla weyni iyo weliba waxyaabo aan loo baahnayn. Kadib waxa uu ka doortay Nabilaahi Aadam intuu u sujuudi lahaa inuu markaasi naarta galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ballan ayuu qaaday in maalintii qiyaama naarta uu geli doono isaga iyo weliba ciddi raacdaa. Haddaba walaal, aan iska ilaalino ereyga ama magaca xaasidnimo. Mar waliba xaasidnimada waxa ay nagu hogaaminaysaa waddo xun, akhiiranna waxayna geynaysaa naarta. Maxaa yeelay ma fiicno xaasidnimada. Xaasidnimada mar waliba waa shay aada u xun. Xaasidka waxa uu ku sexdaa ciil iyo weliba walwal, sidoo kale isagoo ka xun wanaagga qof kale haysta ama nimco la siiyey. Sidaasi darteed waxa uu mar walba ku fikiraa sidii uu qofkaasi ku wayn lahaa nimcadaasi ama wanaaggaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Ogow haddaba, qof waliba oo wanaag helay ama uu nimco haysto wuxuu u soo maray waddo aada u dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kusoo imtixaamay waddadaasi. Ogow, qofkii sabray oona u adkaystay dhibaatooyinkaasi, marxaladahaasi aadka u adag, inuu markaasi qofkaasi helo hadafka iyo hamiga uu isaga lahaa si uu u gaaro meesha ugu dambeysay uu haminayay. Haddaba daawade, sideen ugu fikirnaa qof soo maray dhibaatooyinkaasi fara badan, samirna soo muujiyey, in maanta aan ku noqono xaasid? Sidoo kale annagoo og marxaladaha uu soo maray inaanan garab kusoo siinin annaga, keliya isaga uu u dadaalay. Haddaba ma og tahay misena ma ku fikirtay inaysan ahayn wax wanaag ah qof adiga aanad wax idinka dhaxaynin, Ilaahay nimco uu siiyey, nimcadaasina markaasi aada u diidan tahay adiga? Xaasidnimada meel dheer ha ka raadinin. Ogow, qofka kuu dhow ayaa xaasid kugu noqon kara.
Mar waliba, balse aan ku dadaalno mar waliba inaan ka fogaano inaan dadka aan xaasidno. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna faray inaanan isxasdin, laisku caroonin, aanan laisku faluusin beeca ama qiimaha, sidoo kalena aanan laisdabarjeedin, yacnii qofka bini aadanka aadan marka xiriirka u jarin. Taasi ayaana markaasi ah in waddo wanaagsan aan ku socon doono, ayna noo noqon doonto waddo annaga heer aan ku gaari karno. Ogow, haddii aad qof xasidid, adiguna heer ma gaari doontid. Mar walba waxaa fiican in aan laisxasdin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka xaasidiinta inuusan nagu darin. Ogow haddaba, maanta kadib waa inaan go-aan ku gaarnaa, daawade, in aan iska dayno xaasidnimada, qof walibana aan ku taageero nimcada iyo waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay. Mar walbana waxaan isku daardaarinaynaa in wanaag aan sameyno. Aadaad u mahadsantihiin. Karaali noqda haddii videoga aad ku caajisteen, maxaa yeelay xoogaa yar caajis baa jira. Waxaan halkaas kusoo afmeerayaa muuqaalkii yaraa aan ugu talagalay in markaasi aan kaga hadlo xaasidnimada. Waxaana kaa codsanayaa in channelka aad horumariso mar waliba, waqti walibana aad nala wadaagto fikirkaaga, si aan u sameyno horumar ku aadan dhanka barnaamijyada, aana updatekeena aan wanaajino, mar walibana aan mowduuc aada u wanaagsan aan soo qaadano. Waxaana idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan aa mar waliba igu taageertaan waxyaabaha aniga aan sameeyo. Waan idinkaga mahad celinaya 1001 jeer. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.